Carwo sanadeedkii ay soo agaasintay Yagleel Event Management ee ka socotay hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxay ugu bushaaraysay inay ka soo qayb galaan carwadaasi, kuna helayaan agab kasta qiimo jaban. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay ka hadhay muddada ay xidhmaysay muddo 3 cishaa.
Waxaan ogeysiinayaa bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa in laydii furay carwo sanadeedkii sanadkii la furi jiray hal mar, halkaasoo uga baratay qiimo dhimis aad u hooseysa oo ah 70%, halkaasoo aad ka helaysaan alaabaha ay nooc ay tahay, furniture-ka, elektroniga, dharka, wax walba aad ku helaysaan qiimo aad u jaban. Carwadan oo ay soo agaasintay Yagleel Event Management, waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan muddada ay soconaysaa waa 7 cisho, iminkana waxaa hadhay muddo 3 cisha. Markaa bulshada caasimadda ku dhaqan waxaan leeyahay saddexdaa cisho ha laga faa'iidaysto, horena ha loo soo gaadho.
Carwadan ka socota Baraar oo inoo hadhay 3 cisho, waxaan leeyahay dadku ha ka faa'iidaystaan. Carwooyinka waxaa lasoo bandhigay meherado fara badan, kuwaasoo yaalaan dharkii, cabaayadihii, boorsooyinkii, cadaradii, wax kasta, agab kasta aad ka helaysaan, kuwaasoo qiimo dhimis laydinku sameeyey. Cabaayadaha sidoo kale haddaan idiin sheego, anaga meheradeeda Carwo Sharaf cabaayadda ugu qaalisan waxay maraysaa $10. Kabayaasha waxaa laydinka siinaya $5. Markaa 50% baa alaabta laydin jebiyey. Dadweynaha ku nool magaalada Somaliland waxaan leenahay carwada waxaa ka hadhay muddo kooban oo 3 cisho, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad nagu soo booqataan hoteelka Baraar.
Guulad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.